Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle ku qabatay munaasabad lagu soo bandhigayo waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle sanadkii tagay ee 2025-ka, iyadoona qoraal ahaan iyo filim ahaan ay ku soo bandhigtay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, culimo owdiin, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn, munaasabadan lagu soo bandhigayo waxqabadka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare.
Run ahaantii bandhigan waa biyo kama dhibcaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose dadaalkeedana intaan ay magaciisa ay soo bandhigtay waa qiraynaa. Sidaasoo kale anigana waa qiraa haddaan ahay guddoomiyihii degmada ahna duqa magaalada. Waxaan leeyahay marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala, marka xigta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo hanaanka ay magaciisii ay nagu qeyb qaadatay in ay soo dhisto capacitigeena. Waxaan leenahay waxaa dhameeyey ninka la dhahayay Isaaq Xeedar Aqiil, sida uu ku sheegay ku dayo ama ku diin, annaga ku dayadaan gali doonnahay kolbo wax calaalo waxaan qabano hadduu Ilaah yidhaahdo sidaasoo sidaan oo kale aan soo dayi doonaa. Weliba idinkoo idinka mahad celinayno, waxaan rabaayay dhammaan odayaasha halkan iskugu yimid iyo odayaasha maqanbo in ay u mahad celiyaan, u ducooyaan, u faatax akhriyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo heerkaa maanta aan taaganahay soo gaarsiisay.
Odayaasha dhaqanka 100% ma dhahaani, 90% ma dhahaani, 100% waa ku faraxsannahay waxqabadka. Waxaan leenahay waa dadaasheen, wax badan aad qabateen oo soo bandhigteen oo annaga aad aan ugu qanacnay. Wax intaas ka badanna waa idin sugayin, Ilaahayna ha idiin fududeeyaan leenahay. Hadday tahay dhismo golo deegaanoo badanaa idin dhiman.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu arkayaa oo idin eegayaa shaqadiina, rasuulkiisa uu idin eegayaa, mu'miniintana waa idin eegayaan. Annaga insha Allahu taala bulshahaan waa idin eegaynaa. Wanaagaad samaysaanna insha Allahu tacaala Ilaah baa idinka abaalmarinayo, bulshadana waa idinku ammaanaysaa. Wixii tabartiinu dhaafi weysay waa waajib idin saara inaad gudataan. Ilaahay ha idin waafajiyo, Allahna idin fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaan idinka badanna Ilaahay ha idin hergeliyo.
Doodi kara ma laha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle wax ma qabanin qof dhihi kara ma jiro, sababtoo buugaaba laga sameeyey, documentary la sameeyey, intaanoo midadoo meesha isugu timid qof walba meeluu ka yimid. Waa ku mahadsan yihiin Wasiir Karoore iyo maaragtay agaasimaha iyo cid walba oo kala shaqaysay. Wasaaradaha kalena waxaan leeyahay dariskaada ama ku daya ama ku diin. Wasaaradda Arrimaha Gudaha bulshada waxa ay qabato waa u soo bandhigeen. Wasaaradaha kale waxaa qabatiin ani weli ma fahansaniy, waxaan rabaa sidaan oo kale in laydin kale waa mahadsan.
Wasaarad walba sidaan oo kale inay wax soo bandhigto wax aad iyo aad loogu baahan yahay waaye. Haddii kale luuqmanka wax ka soo bixi doona ma lahan. Wasaarad walba sidaan oo kale bulshada hor timaado, xafiiskakeeda dadka noogu yeerto, hana tusiso waxay taabatay.
Waxaan u mahad celinaynaa isku wicitaanka iyo isugu yeeritaanka iyo soo bandhiginta waxqabadka guud ay qabatay wasaaraddeena arrimaha gudaha. Wasaaraddeena waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaad qabateen waan kaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waxqabadkii 2025-kii xaqiiqdii iskama imaanin. Waxqabadka aad arkayseen ee intaasoo shaqo isugu jiray wuxuu ku yimid dadaal ay sameysay wasaaradda iyo tiimka wasaaradda dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa tiimka wasaaradda u horeeya wasiirka, shaqada wanaagsan ay qabteen. Xaqiiqdii waxay ahayd shaqo aada iyo aad dadkii dhammaan ay ku farxeen bandhiga maanta lasoo bandhigay buuggaas waxqabadkiisa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah waxqabadkaani mid ka badan in lala imaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Sababta aan dukumentigan usoo bandhigayno, waxaan rabnaa inaa nala jaan qaadaan oo ogaataan waxaan ka shaqaynayno, oo haddii caqabado ay yimaadiin, nimanka wax fiican ay ka shaqaynayaan ha lala shaqeey aana tiraadiin.
Odayaasha muhiimay noo yihiin, bulshada muhiimay noo tahay, councilku muhiimuu noo yahay inaan waxaan qabanayno aan dadka ogeysiino, markhaati ka dhigno. Magaalada Jowhar iyo magaalooyin kaloo badanba, Mahadayaan dhisnay, Balcadaan dhisnay, Warshiiqaan dib u dhisnay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Sidaasaa noo ballana, shirkan waa noo xiran yahay. 1001 jeer waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad noola shaqaysiin, culummada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, councilka.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiman, Somali Cable TV, Jowhar.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.